Iyadoo maanta dunida laga xusay maalinta caalamiga ah ee muhaajiriinta, ayaa waxaa meelo badan oo caalamka ah ku dhibaataysan muhaajiriin Soomaaliya, sida ay sheegeen Qaramada Midoobeed. In ka badan 244 milyan oo qof oo qaxoontiya ayaa ku nool wadamo kale. Meelaha ay hadda ku nool yihiin muhaajiriinta Soomaaliyeed ee aan weli helin aqoonsiga qaxoontiga ayaa waxaa ka mid a wadamada Yurub iyo Liibiyada. Dadka Liibiya ku dhibaataysan oo hadafkoodu yahay inay Liibiya uga sii gudbaan dhankaas iyo wadamada Yurubta, iyagoo higsanaya nolol ka duwan tii ay ku haysteen dalalkooda. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Yurub, Ambasador Cali Siciid Faqi, oo la hadlay warbaahinta VOA, ayaa u sheegay inay wadaan xidhiidh, ayaa u sheegay inay wadaan saaxiibtinimo ay la gelayaan wadamada reer galbeedka, kuwaasi oo ay badanaa u socdaalaan dhalinyarta ka haajirta Soomaaliya ee usii jeeda dhanka iyo wadamada Yurubta. Axmed Saki Ibraahim Maxamuud, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.